Iidle Yare midda kale uu ku qaldan yahay waxaa ka mid ah uu ku qaldan yahay qof weyn oo macnaha waxa weeyaan dee gabarira u joogto, waxa uu ku qaldan yahay oo de waxyaala aan laga xishoonin runtii. Qofka bani aadamka moogtahay mar baa loo qiildayaa moogta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow, isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad iyo nabad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil baan idin leeyahay. Walaalayaal, marka hore aan u duceyno, maadaama bil barakeysanoo Ramadaan lagu jiro, waxaa laga yaabaa ducooyinkeena midda malaa'igta in rabbigeen uu kulmiyo oo ducadana laga ajiibe. Bal dadka walaalaha ee ku dagaalamaya Laascaanood in Ilaahay dhexdooda masaalixa u dhigo, marka hore aan ugu duceyno. Channelkan ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garayso, wixii tale iyo tusaalaana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad baa u mahadsan tahay. Intaa marka laga soo gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa arrin aad iyo aad runtii dad badan oo Soomaaliyeed ee aad oga argagaxeen, qaarna ay ku qosleen, inaan idinla wadaago. Ninkan idin muuqdood arkaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidla Yaraa la yidhahdaa. Waa fanaan Soomaaliyeed oo dhallinyarada Soomaaliyeed, weliba rag iyo dumarka isugu jira, ee geyga Soomaaliyeed ku nool taageero aad u badan ku haysta. Qofka libintiisa looma diida mogto, taageero aad u badan ku haysta. Iidle waa aabba Soomaaliyeed. Ayaan dhoweyto waxay isku yara dhaceen nin la yidhahda Daahir Calasow. Daahir Calasow ayay isku dhaceen. Sababta raggu markay isdagaalaan ay xagga dumarka u soo maraanna waa idinla wadaagayaa. Bal marka hore Iidle Yare wuxuu ku hadlayo ila dhegeysta.
Aniga Daahir Calasow tii uu dhalay inta lagu fuulaya, ma garata? Anoo sheegaya ma arteen tii isaga uu dhalay aalu meeshaan lagu fuulay. Weli maxaa mataqaana addoomey ya mid kamid ah dhuuqo afatama gabadheeda ahlu salaad ahludiin waay, ma garata? Mana nun bacdo, alxamdulilah, afatama. Laakiin taa adiga dhashay yaa Madiina Mall Soomaalidu fulla maxay la bilaabay yaa kukuyi kukuyi ama kala jin ah xuno, wallahi billahi.
Waxay isdagaaleen oo ay is afdhaafeen ama ay isgafeen waa nin Daahir Calasow la yidhaahdo. Qofka uu caaynayo, uu aflagaadeynayana Daahir ma aha e, waa gabar uu ku sheegay in Daahir uu dhalay oo uu leeyahay Madiina Mall bay kukuyu iyo dad kala jaan ah ay ku cabdicabiyeystaan. Hadda wuxuu rabaa inuu Daahir caayagu. Qofka uu aflagaadeynaya caynayana waa gabar, waa qof dumar ah. Sababta waa idinla wadaagaya dumarow. Waxa horta raggu markay isdagaalaan idinka la idin caayo waan idinla wadaagaya, waa idiin soo wadaa, ha iga degdegina. Bal idil aan sii wada dhamaysana hadalkiisa. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cudurradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Gabadheydii laba mar qur-aankii dhamay, salaadeeda shanteeda waqti tukato yaa ii sheeg gabadhaada maxaa kala jin u geeyey?
Waxa uu leeyahay gabadhaydu shanta waqti bay tukataa, qur-aanka laba mar bay ii dhammaysay, laakiin gabadhaada Madiina Mall baa lagu haystaayo kukuyu iyo dad kale jaan ah ayaa meelaha ku haysto, ayadoo uur leh ayay kuu soo bixi doontaa. Garta idinkaa goon doona, marka garta idinkaa goon doona. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Horta raggeenna Soomaaliyeed badankood markay isdagaalaan iyagu sida ragga uma caytamaan. Siday u caytamaan ba anugu ma garanaya, laakiin sidii nin ragga uma caytamaan. Waxaad isdagaasheen oo is haysaan waa nin. Waxaad leedahay laba nin baa isdagaalaya Soomaali ah, tiina waa idiin soo wadaay. Wuxuu leeyahay khaniis baa tahay.
Fiiri muruqiina maalow ay ugu yaal, laakiin maxaa ku yaal? Qof aa ku yaal intaasoo taabagtay yaa master one minute aa lagu dhahaa.
Laakiin hadda Iidle hadalkiisa waxaa ku jira oo uu leeyahay biriq baa tahay, biriq baa tahay. Bal biriqnimadiisan yaa Daahir tusay? Waa waxyaalaha ma ogtahay cajiibka ah Oo dhalinyarada Soomaalidu, weliba raggu, markay iscaynayaan ay isku caayaan: khaniis baa tahay, gacantaa ka laafyootaa, sidan baa tahay, islaantaadu saanay kaaga carartay, kan baad kaaga carartay, kan bay kaaga. Macnaha caydii la yaqaanay iyo galaangulkii ma jiro, meesha waa ka baxa. Waxaan la aqoon baa la isku caynayaa. Ka soo gudub. Marka dumarow, raggu markay isdagaalaan maxaa idinka la idin caaya? Su-aashaa bal gabar Soomaaliyeed oo inta meel fadhiisatay isweydiisa ma jirtaa? Rag markay isdagaalaan maxaa idinka la idin caaya? Tusaale ahaan, laba wiil baa isdagaalaya. Kan wuxuu caynayaa kan kale walaashiis, kanna wuxuu caynayaa kan kale walaashiis. Sababtu maxay tahay? Sababta ma isweydiiseen? Qaarkiin inaad isweydiiseen waa laga yaabaa, qaarna inaanay isweydiin. Sababta haddaba anaa idin sheegaya. Sababta markay laba qof oo ragga oo Soomaaliya isdagaalaan ay isu weydaartaan xagga dumarka, sababteedu waxa weeyaan sharaftii faamilkan aad ka soo jeeday, Alle ka sokow, adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, hooyadii adig ku dhashay, aabbihii adig ku dhalay, walaalkii kula dhashay, walaashii kula dhalatay, in adeerka, in abtiga, abtiga, adeerka, isku soo wada duub, ilaa heer faamilkaaga, qoyska adiga aa ka soo jeeda laga gaaro, Alle ka sokow sharaftooda adiga ayaa gacanta ku haya, adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Haddii adigoo aada xumaato, faamilkiina waa wada xumaadeen. Waayo, haddii maanta meelaha la isaga kaa haysto oo meelaha aad balaq leedahay oo meelaha isku kala warayso oo meelaha cadaan iyo madow iyo waxay doonaanba isaga kaa haystaan, Jamaican iyo jinni iyo jaan meel u ka yimaadaan la aqoon, aabbaha intuu geed soo fadhiisto gar ma goon karo. Waxaa la leeyahay, haddiiba aad gar goon karto, gabadhaadu saan ma aysan noqon lahayn, adeeroo mikrofoonka iska soo wareeji baa u taal. Hooyadaadii ku dhashay adiga, ayadoo arkayso oo islaan kale oo ayada faceeda ah ama ay ka awood badan tahay ay caynayso oo aflagaadeynayso, baysan hadli karin oo inta shib dhahda ag maraysaa. Waayo, waxa ay ku hadasho mataqaan, ilan gabadheedii baa meelaha niman jinni iyo jaan meelay ka yimaadeen aan la aqoonin isaga haystaan. Walaalkaaga kula dhashay inta dhalinyaro soo dhex fadhiisto cadkiisa ma goosan karo, lama doodi karo, dhalinyaro kuma dhex milmi karo, ilan walaashii baa meelaha warana. Walaashaa kula dhalatayna waxa uun laga aaminayaa sida adigu tahay inay iyadana tahay. Ilan Soomaaliya waxay tirahdaa, hal malay baa badda qurmiya, sooma? Walaashaa kula dhalatay maanta lagama aaminayo waa nadiif oo way caafimaad qabtaa. Sida adiga tahay unbaa loo malaynaya. Macnaha dee waxaan ka hadlaya markaa sida adiga tahay ku dhahayo, adiga ay hor fadhiya kaama hadlayo. Sababta markay raggu isu dagaalaan ay dumarka isu weydaartaan baan ka hadlaya. Sababtaasaan dul taaganay macnaha. Taa marka waxay caddeyn u tahay in faamilkaaga iyo qoyskaaga, Alle ka sokow, sharaftooda adiga gacantaada ay ku jirto bay caddeyn u tahay. Maanta marka markii gabadhaada la caayo, laakiin waxaa lagu caynaya ay yihiin inay niman iskala tumato, gabadhaadu ama walaashaada ama tii aad dhashay ama tii kula dhalatay, haddii ay nooca magaalada ku joogto, sharaf fi kuwama taal. Sababta marka ragga Soomaalidu ay isdagaalaan ay dumarka isugu weydaartaan wax kale ma ahane, sharaftii faamilka Alle ka sokow baa adigu gacanta ku haysaa. Gabaray, adigu ayaad gacanta ku haysaa. Haddii marka aad ishagaajiso oo inta dhidhiibsato aad meel fadhiisato, sharaftaa adigu aa leedahay unbuu faamilkaaguna leeyahay. Maanta markii lagu arko adoo asturan, adoo xishood badan, adoo qiimo badan, adigoo waxbartay, maadii diini waxaa doontaba bare, adigoo qiimo badan oo magaalada marayo, waxa uun laleeyahay gabadhan guriga ay ka soo baxday baa noocaa ah. Adigoo meelaha dayacan haddii lagu arkana, waxa uun lagu dhahayaa guriga ay ka soo baxday unbaa noocaa ah. Sababta marka ay raggu markay isdagaalaan dumarka ay u caayaan sababtaas weeyaan. Haddaba marka haddii aad waddadaa haysay, maanta fursad baa haysataa aad ku badbaadin karto sharafka qoyskaaga. Haddii maanta adiga aad sharaf leedahay oo aad asturan tahay oo aad is ilaalinayso, caydaasu faamilkaaga ma soo gaari lahayn. Aabbaha social media lagama caayi lahayn, hooyadana sidoo kale social media lagama caayi lahayn, walaalkaana isagoo sharaf iyo ixtiraam leh buu bulshadiisa ku dhex noolaan lahaa. Laakiin wixii oo dhan hadday meesha ka baxaan, sababta adiga ayaa leh, middaa ogsoonow.
Waxaan usoo laabanayaa walaalkay Iidle Yaraa usoo laabanaya. Iidle, Soomaaliya waxay tirahdaa horta gacan la barkan doono Rabbi baa og, gacan la barkan doono Rabbi baa og. Waan ogahay inaad berri markaa isku imaadaan aad heshiinaysaan oo hal meel ka wada qaxweynaysaan, laakiin ereyada qadafka ah oo aysan gabari kaa geen, gabari ereyga noocaas oo kale ah kaama geyso. Soomaaliya waxay ku mahmaahdaa tafa gabdheed waa la isku qabtaa, gabar dayacan haddaad aragto waa la asturaa, ee marada lagama sii faydo. Ilaahay baa naga og waxa adigu aad sheegayso, anagu goobjoog umaanaan ahayn. Gabar adigana way kuu joogtaa, meesha ay saanteedu ku dambayn doonto Ilaahay subxaanahu watacaala baa naga garanaya. Waxyaalaha noocaasoo kale ah marka, maadaama aad aabba tahay Soomaaliyeed, ereyada noocaasoo kale ah oo aysan gabari kaa geynin kuguma habboona in xilligan adigoo fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya aada social media lasoo dhex fadhiisato. Cayb calayka ayaan ku dhihi lahaa. Nin khayaala baan kugu ogaa, nin hadal dabacsan baan kugu ogaa, laakiin in digrigaagu uu heerkaa garaaco oo adiga iyo nin aad isdagaasheen in 900 oo digrii hal mar aad saa u wareegto, waxa lagaa filanayay ma ahayn. Xaqiiqatan wax lagaa filanayay ma ahayn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa awlaadda inta haysatana uu ku asturo, intaan haysanin awlaad saalixiina Rabbi uu siiyo biidn illahi alkariim. Marka walaalkay Ile waxaan dhihi lahaa arrintaas way kaa soo baxday. Waxaan ku dhihi lahaa intaad dib u laqdo, shaydaanka iska naarto, gabdhaha Soomaaliyeed raaligeli, raaligeli. Waraad baa u mahadsantihin walaalayaal. Ramadaan kariim baan mar kale idin leeyahay. Laftirkaygu wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax, laakiin waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo oo aan idin sheego, gabaray, Alle ka sokow qiimaha faamilkaaga adiga ayay gacantaada kugu jirtaa. Haa haddaad tirahdana hawaday ka baxayaan, maya haddaad tirahdana sharafkoodaad ilaalisay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.